Marka la eego Cabdisamed Kayse Maxamuud, la tashiyada iyo kulamada uu kasoo bilaabay geed hoostiisa, miyo iyo magaalo, iyo mas-uuliyadda culuse xilligan uu u tartamayo, iyo sida uu ku bilaabmay ololaha uu ka bilaabay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland oo ay ka dhacayaan doorashooyinka aqalka hoose iyo kan sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan rabnaa in aynu gacmaha isqabsanno. Waqtiguu kaami uu gooban yahay, waqti badan baad fadhideen. Waxaan doonayaa in aan idiin caddeeyo qorshahayga siyaasadeed halka uu maagan yahay iyo waxa uu yahay. Wallaahi xilkan lacag uma soo doono, oo bilaahi inaan lacag usoo doono, ee waxaan usoo doontay inaan badbaado iyo dagaal ka galo. Shaqo waa haystay igu filan aniga iyo qoyskeyga iyo weliba ehelkeyga, si fiican noogu filan. Haddana waa haysanaa, waana kasii shaqaysan doonaa xooggeyga. Wallaahi waxaan doonayaa, haddii aan hortiina ka caddaynay, ergada 51-ka ah ee codka aan ka doonaya, maalinka ay codkay siiyaan ilaa maalinta aan dhacayo inaan wada soconno, ay guddi ii noqdaan oo marjac ii noqdaan oo aysan iga hadhin. Waxaan doonayaa mushaarka qaran ee ii qoondaysan in iyagu maamulaan, u dhiibaan iyaga ya oo aniga ay jaangooyaan, iyagu si gaara igu jaangooyaan adeegayga iyo sukuuradkayga iyo biilkayga, inta kalena iyagu hayaan, isugu khidmeeyaan, ku shaqeeyaan. Haddii ay shaqo qaran noo dirsadeen, shaqadii beesha iyo shaqadii dowladda iyo shaqadii ka tabaalaysan iyo kii dayacnaa iyo kii agoonka ah iyo kii rajayga ah iyo kii cisbitaalka doonayay ay ugu qabtaan oo ugu shaqeeyaan. Ee ma doonayno inaanu intaanu tobannaan kun oo dollar jaabka gashano, halka ku guranno, inaanu nano kuwan maxay ahaayeen, maxaase laga rabaa, maxaase laga caaya. Waxaanu diyaaruna in ergadu nala xisaabtanto oo si cad noola xisaabtanto. Waxaanu diyaaruna in dowladda iyada goboleedkaygu nala xisaabtanto. Waxaanu diyaaruna in aan la xisaabtanno xukuumadda iyo madaxweynaha oo aanu haati burhaana miiska lagu wada hadlo, cid cid eersanaysaa jirin. Waxaanu doonaynaa haddii dowlad goboleedka iyo dowladda qaran midmadow siyaasadeed soo kala dhex galo oo la iskala tuumo, in aanan dhinac raacin Ama ka aamusine, deg deg uga howlgalno misunderstandingka policyga ee jira, cidda khaldanna khaladkeeda saarno, dowladda iyadoo hadday khaldan tahayna dowladda iyada khaladkeeda saarno, haddii dowladda qaran ay khaldan tahayna dowladda qaranna khalad ka qabanno, ee aan la isku dhufan oo miidiyaha la iska caayin oo danta dadkan iyo dalkan isugu xidhan ee la kala leeyahay meeshaa ku lumin. Waxaanu doonaynaa in aan dowladdan iyo dadkan xuquuqda iyo xaqa ay ku leeyihiin dowladda qaran aysan sinaba uga baaqan, hadday deeqaha waxbarashada tahay, hadday hogaamada ciidamada militariga tahay, hadday siyaasadda arrimaha dibadda tahay, hadday khayraadka iyo qoditaankiisa tahay, haddii ay magac iyo manfac kaleba ay leedahay, wixii ay ku leeyihiin dadkan iyo dowladdan ay ka helaan inaanu ka dagaalanno oo xuquuqdooda aanu soo dhicino oo rabitaankooda iyo dowladnimadooda iyo ujeedkooda golayaasha la tagno. Intaasaan doonayno. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, waxaan rabaa inaan kaftan siyaasadeed wax la mataqaana kaftan siyaasadeedka miidiyaha iyo waxaasaan soo geliyay kaftan siyaasadeed, in yaroo kaftan siyaasadeeda aan idi idhaahdo, laakiin waxaan ka horraysiinayaa duruufo yaroo jira ilaa Hargeysa, ilaa Puntland, ilaa gobollada dhexe, ilaa Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Baraawe, meel aana tegin oo xidhib dhigin oo shaqo u tegin maa. Dhallinyarada saawayga Soomaaliyeed waa isku wada duruuf, waa isku wada dan. Sumcad xumaa haysata, rajo xumaa haysata, mustaqbal xumaa haysata, guur xumaa haysata, way dawaqsan yihiin. Markaasuu mid walba odhanaya, "Maxaan ka qabanaya meesha?" Markaasuu mid walba odhanaya, hadda dugsi saraa laga saaray oo jaamacad baa laga saaray oo master baa loo diray dabadda. Markaasuu leeyahay, "Saatan hooyaday ama aabbahay bay hagraday, maxay guriga igu iman waaye? Maxay dhulka igu iman waaye? Maxay dabadda igu diri waaye?" Maxaa dabadda yaalla lagaaga dira? Waxa kaa maqan dibadda maaha. Waxa aad tabaysaa maaha guriga hooyadaa inaad cunto. Waxa aad tabaysaa maaha inaad magafa isu dhiibto. Waxa aad tabaysaa maaha inaad bad isku riddo. Waxa aad tabaysaa kaa maqan waa dowladnimo. Waxaan rabaa inaan baaq dheer u diro dowladda Puntland, guddiga commissionka heer maamul goboleed, guddiga commissionka heer qaran, dowladda sii dhacaysa ee uu hogaamiyo Mr. Sharmaaka iyo Xasan Sheekh, in si wada jira loo sameeyo guddi dabagasha, kormeerta wax isdabamarinta iyo corruptionka iyo lacag kala qaadashada iyo faragelinta beelaha ergadeeda iyo xildhibaanada lagu hayo, in guddidaa si deg dega loo diyaariyo loona dhiso baan ugu baaqaya dowladda. Fursadda mustaqbalkeenna iyo nolosheenna aynu haysanaa waa taa mabdi'eena aynu gacanta ku haysano, ee ka quality-ga le aan ku dooranay, ee ka quality-ga le madaxweyne quality le ku dooranay, ee madaxweynaha quality-ga le xukuumad quality le ku dooranay, waa kaas. Taasaa la rabaa inaynu ka digtoonaano. Hadalka waa idinku badiyey, saaxiibayaal, walaalayaal, wakti badan baan idinka cunay oo aadanihiinni iyo ubadkiinni iyo shaqooyinkiinni aad ku qabsan lahaydeen aniga idii soo hurteen. Qof nool baad u hurteen, qof hamil aad uma xirteen. Sababaha aniga waxay u kalifayna marka horeba waxay ahayd inaan idinka iyo kuwa idinla midka idin horraan qaado. Horraanqaadka ma taqaana? Marka geela bohosha uu ka tallaabayo, geel wuu ka wada ogtaa, ama bohosha ku dhacdaa ama hal waliba waa baqdaa. Hasha ugu geedsan baa geela lasoo dhankadiya, iyadaa bohosha laga tallaabiya. Markay bohosha ka gudubtaa, kuwa kalena ka gudbaa. Waxayna wada horyaallaa waa bohoshaa yar. Waa ka tallaabayna, anaa ka tallaabaya, ka soo tallaabay.
Marka la eego Cabdisamed Kayse Maxamuud la tashiyada iyo.